Degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, Qaasim Cali Nuur, ayaa maanta soo dhaweyn u sameeyey bahda qurbajoogta Soomaaliyeed ee markaasi xiiseeya sboortiska iyo sidoo kale bahda sboortiska ee gobolka Banaadir. Haddaba madashaani waxaa lagu maamuusay tartanka ee markaasi iskuullada degmada Balcad iyo tuulooyin ku tirsan oo maanta markaasi laga daafuray gudaha degmada Balcad, gaar ahaan garoonka Doctor Ayub Stadium ee magaalada Balcad. Ugu horeyn madasha waxaa ka hadlay gudoomiyaha ciyaaraha ee degmada Balcad, Aweys Cali Daahir Kabiila.
Maanta 19-ka bisha labaad 2024 waxaa degmada Balcad ka qabsan doona, insha Allah tacaala, tartanka iskuulaadka ee degmada Balcad, waxaana kasoo qayb gashay 16 iskuul. Waxaan rajeynaynaa, insha Allah, in tartanka si qurux badan ku dhamaado. Waxaan rajeynaynaa inaan guuleysana, insha Allah, hadduu.
Dhanka kalena bahda qurbajoogta Soomaaliyeed ee sboortiska xiiseeya ee ah markaasi la jamiin hore horeyna uga soo qayb qaatay ciyaaraha Soomaaliyeed ayaa iyaguna markaasi dhankooda ka hadlay.
Farxaday noo tahay annagoo ka nimid all the way Canada inaan cayaarahan maanta kaala soo qayb galno. Runtii cayaarahan arkaysaan, sidii qofkiiga hore u sheegay, waa 16 koox oo ah iskuullada ka tirsan ka dhisan magaaladan Balcad.
Waxaana casuumay guddoomiye Qaasim Cali Nuur. Waxaan leenahay hambalyo. Wuxuu nagu casuumay 16 iskuul oo kubadda cagta ah. Anoo ku hadlaayo magacayga iyo magaca dhallinyarada Soomaaliyeed.
Maasanta gudoomiye, mar kale waxaa sharaf noo ah inaan maanta goobjoog u ahaano furitaankii tartankii kubadda cagta iskuullada degmada Balcad. Xaqiiqdii waa shaqo aad u qurux badan. Waxaan kaga mahad celinaa howshaas, loogu mahad celinaa aad usoo qabanqaabiyey walaalkeen Aweys Kabila.
Farxaday noo tahay maanta in aan degmada Balcad kala soo qayb galno tartanka iskuulaadka uu qabanqaabiyey guddoomiye Aweys Kabiila, guddoomiyaha isboortiga degmada Balcad iyo guddoomiyihiisa degmada. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida quruxda badan leh oo aad noogu casuunteen.
Ugu dambeyn gudoomiye Qaasim Cali Nuur, gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa soo afmeeray madashaani ay markaas isugu yimaadeen bahda qurbajoogta Soomaaliyeed ee sboortiska xiiseeya iyo sidoo kale bahda sboortiska ee gobolka Banaadir ee markaasi degmada Balcad u yimaadeen inay markaasi ka qayb galaan munaasabadda furitaanka tartanka kubadda cagta iskuullada degmada Balcad iyo tuulooyinka ku teedsan.
Waan ku faraxsanahay maanta inaan intaan oo akhyaare oo asxaabe igala soo qayb galaan furitaanka ciyaaraha isgoolaadka degmada Balcad iyo deegaanadiisa, oo aan maanta Ilaahayna makani inaan furno 16-kaas kooxood. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay noqon doonto guul u soo hoyatay dhallinyarada sboortiska xiisayso ee daa'irta hadda soo korayso, isgoolaadka iyo bulshada reer Balcad dhammaan, in laga heli doono ciyaartooy qaranka Soomaaliyeed matasha, insha Allahu.
Si kastaba degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay samaysay horumaro kala duwan ee dhanka sboortiska, iyadoo markaasi la marayo in tartano kala duwan loo qabto ardayda wax ka barata iskuullada ku yaala degmada Balcad iyo tuulooyinka ku teedsan si ay markaas isu dhex galaan ay isu bartaan. Saadaq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.